Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Hay-adda Culammada Soomaaliyeed iyo magaca Jamacadda Ictisaam Bilkitaab wa Sunna, waxaan meesha ku tacsiyeynaynaa oo ka tacsiyeynaynaa geerideedii naxdinta lahayd oo runtii kadiska ahayd oo ku timid shiikhaynii Sheekh Cali Warsame Xasan, oo xalay ku geeriyooday dalka Urdun, isagoo halkaa u tegay inuu siyaarto ciddiisa halkaas deggan. Marka waa u tacsiyeynaynaa qaraabadiisa, ahalkiisa iyo dhammaan intii maarata saaxiibadiisa ahayd iyo dadkii aad isugu dhowaayeen. Waxaan kaloo tacsiyeynaynaa culammada Soomaaliyeed iyo ducadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah oo dhan. Nin shiikha ayuu ahaa oo wuxuu u noolaa ay ahayd dacwadaas iyo diintaas iyo in ummaddiisa wax taro oona wax ku biiriyo. Shiikhu taariikh ahaan 1939-kii ama 40-kii ayuu ku dhashay meel u dhow deegaanka Caynabo oo ka mid ah gobolka Saraar ama Togdheer la ohan jiray. Shiikhu halkaas ayuu ku barbaaray, maaragtay qur-aanka ku bilaabo iyo maarata diinta barashadeeda dalka gudihiisa. Kadibna xaggaas Etoobiya ayuu ku bartay. Kadibna shiikhu xagga Sacuudiga ayuu aaday, Jaamicatu Madiina ayuu ka soo qaatay maxaanku bachelorka. Kadibna master ayuu ka sameeyey Jaamicatu Alimaam ee ku taala dalka Riyaad, ee dalka Sacuudi, magaalada Riyaad. Shiikhu kadib dalkiis buu ku soo noqday, isagoo dacwadaas iyo diintaas u tafaruqay, kuna caanbaxay inuu dadka diinta baro oo dadka diinta ugu yeero. Saasoo kale shiikhu ku caanbaxay inuu la jahro ama xaqa uu caddeeyo siduu u arko. Shiikhu wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii iyo culimmadii u soo kifaaxday diinta iyo maaragtay iyo fidinta tawxiidka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuuna ka mid ahaa hormoodkii raggii soo asaasay ama maaragtay maamulkeeda soo qabtay Jamacat Ictisaam Bilkitaabi wasunna. Sidoo kale shiikhu wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Hay-adda Culammada Soomaaliyeed, una istaagnayd inay caddayso diinta macnaheeda saxa ah ee ummaddana ka difaacdo dadka diinta khaldahaya oo diinta macnaheeda meel maaragtay ansaxayn la aadahaya ama dadka muslimiinta dhiigooda iyo hantidooda bannaysanaya. Marka shiikh Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, Jannat Firdows Allah ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ahalkiisa iyo xasaskiisa iyo caruurtiisana si gaar ayaan ku tacsiyeynaynaa, dhammaanteena maaragtay isku tacsiyeynaynaa.